Qofkii aan qiimeynin qiimaha noloshiisa ay hooyadiisa ku leedahay, ma helo asagana qof qiimeeya qiimaha noloshiisa. Waa qiso cajiib ah oo dhex martay wiil iyo hooyadiis. Qisada ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa wiil dhakhtar ahaa ayaa waxa uu doonay gabar. Kadib markii ay ogaatay daruufta wiilka uu ku nool yahay, ayaa waxa ay ku xirtay shardi, midkaasoo ah in maalinta ay xafladda dhacayso aysan iman hooyadiis. Wiilkii dhalinyarada ahaa arrintii waxa uu ku suubiyo ayuu garan waayay, waxa uuna la tashaday wiil saaxiibkiis ahaa, aabihiisna ahaa macalin jaamacad wax ka dhiga. Inta badan asaga ayuu la tashan jiray, wixii talo ahna waa uu ka qaadan jiray. Markii uu arrinta ugu waramay uu dhegaystay, ayuu waxa uu wiilkii weydiiyey, maxay tahay sababta shuruudda ay kugu xirtay? Waxa uu si xishood leh ugu jawaabay oo uu yidhi, aabahay waxa uu dhintay anigoo sanad jir ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxa ay soo korisay hooyaday. Waxay masruufkayga ka soo saari jirtay dadka ay dharka u dhaqi jirtay, waxa ka soo galo ayay ugu masruufi jirtay, isla mar ahaantaana waxbarashadeyda ayay ku bixin jirtay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax lasoo dhaafay, mana rabo dib in ay noloshayda ku noqoto. Haddana waxaan rabaa in aan aniga mustaqbalkayga dhisto, ayuu yidhi wiilkii. Macallinkii ayaa waxa uu ku yidhi wiilkii, waxaan rabaa in dalab yari aad ii samaysid, markii aad samaysidna aan bari mar kale isku soo laabano. Maxay tahay buu yidhi wiilkii. Waxa uu ku yidhi, maanta markaad guriga tagtid waxaan rabaa inaad ii samayso hooyadaada labada gacmood in aad ka dhaqdo. Sidii ayuu sameeyey. Mar alaale markii uu si tartiib ah u bilaabay inuu dhaqo gacmaha hooyadiis ayaa waxaa ka soo daadatay ilmo. Muuqaalka gacmaha hooyadiisa iyo sida ay u egyihiin, waxayna ahayd markii ugu horeysay oo uu fiiriyo amba uu taabto gacmaha hooyadii waxa dhaawac iyo nabar ka soo gaaray dhaqidda dharka. Mar alaale iyo markii uu sidaas u dhameeyey hawshii, ma uusan sugin maalintii labaad. Waxa uu taleefanka ka wacay macallinkii, waxuuna ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waan gaaray go'aankaygii, hooyadaydana marna kama dooranayo maalin ah cimrigeeda oo dhan waxay ka doorbiday mustaqbalkayga. Qofkii aan qiimeynin qiimaha noloshiisa ay hooyadiisa ku leedahay, ma helo asagana qof qiimeeya qiimaha noloshiisa.
Waan aqaanaa halka la iga helay. Khasaaradani waxaa keenay dembi aan ciqaabtiisa sugayay muddo 40 sano ah. Yoolka safarkeena maanta wuxuu ku wajahan yahay qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisada ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Imaam Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu ka mid ahaa culimmadii iyo hantiilayaashii taabiciyiinta, wuxuuna ku caanbaxay ka ganacsiga malabka. Mid ka mid ah fuustooyinka malabka ku kaydsan oo guud ahaan gaaraya 600 oo fuusto ayuu mar dooli ama jiir uga dhacay, deetana waa laga saaray. Waxaase dib ka adkaatay fuustadaasi in laga garto kuwa kale. Hadduu dooli ku dhaco shay dareera ah sida biyaha, saliidda iyo malabka, waxaa sharci ah inaan la isticmaalin.
Moxamed ibni Siriin oo ahaa caalim diinta yaqaana dhowrsanaan badan ayaa loo sheegay arrinkan, deetana waxa uu amar ku bixiyay in la tuuro dhammaan fuustooyinka maadaama la garan waayay midkii uu ku dhacay dooliga. Maalinkaas ayuu imaamku ku biiray liiska faqiirada magaalada Basra kadib markuu ahaa mid ka mid ah hantiilayaasheeda. Mar ayaa dad badan u yimaadeen imaamka si ay uga tacsiyanayaan khasaarada dhaqaale ee soo gaartay, wuxuuna ku yidhi,
waxba ha ii tacsiyeenina, waan aqaanaa halka la iga helay. Khasaaradani waxaa keenay dembi ciqaabtiisa aan sugayay muddo 40 sano ah. Markiiba waxaa la weydiiyey dembigaas, waxa uuna yidhi, maalin ayaa nin faqiir ah ku jeesjeesay oo aan ku dhahay faqiir ayaa tahay. Dulucda qisada waa inaad ka fiirsato ereyada aad ku dhahayso dadka dhibaataysan oo dhegtooda u nugushahay kalimaadka afkaaga ka soo baxaya. Dhaqaalaha aad haysato Alla kuma siinin inaad ku faanto ama aad ku duulaysato, ee waxa uu kuu siiyey inaad ku caawiso inta mudan. Haddaadan wax u qaban karin, ku caawi inaad ka ceshato afkaaga iyo
Halkaas waxaa nooga eegay qisadii cajiibka ahayd oo aan idinla jeclaanay inaan wax un idinkaga faa'iideyno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin daawashadiina quruxda badan. Thanks.